Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 7da bisha Janawari sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, barnaamijkeenna qodobada aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a ciidamada Itoobiya oo maanta qaaday weeraro cir iyo dhula, una muuqda in uu yahay dagaalkii lagu soo gabagabeyn lahaa TPLF. Ciidamada Eritreya oo iyaguna kusoo dhowaanaya magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Tigreega. Wararkii ugu dambeeyey kala cararka ku dhacay TPLF ayaan idiin henaa ee mar kale soo dhowaada. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya waqooyiga waddanka Itoobiya waxay ku waramayaan in dagaal cir iyo dhula maanta oo Jimco ah, gaar ahaan waa berigii hore ee maanta, ay bilaabeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo kaashanaya kuwa maamulada Canfarta iyo Amxaarada, waxaana ay ku dhaqaaqeen deegaano ka tirsan gobolka Tigreega, halkaas oo lagu soo waramayo in uu ka soconayo dagaal aada u qaraar. Dagaaladii ka socday xadka ay wadaagaan gobolada Canfarta, Amxaarada iyo Tigreega ayaa isbedelo lama filaan ah ku yimid maanta, waxaana la sheegayaa in militariga Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey lagu soo daabulayay aagagaasi ay bilaabeen duulaano culus, iyaga oo ku siqaya gobolka Tigreega. Ciidamadii TPLF ee dagaalada kusoo qaaday dhanka xadka ayaa la sheegay in dib loo riixay, dagaalkana waxa uu kusii socdaa dhanka gudaha gobolka Tigree, halkaas oo lagu soo waramaya sidoo kale inay kaalin weyn ka qaadanayaan diyaaradaha dagaalka ee isugu jira kuwa qumaatiga u kaca, miigag iyo diyaaradaha darooniska loo yaqaano. Dagaalada oo ah kuwa aada culus ayaan ilaa iyo hadda la ogeen khasaaraha ka dhashay inta uu la egyahay, hase ahaatee waxay dhinacyadu aada isugu adeegsanayaan madaafiicda goobta, iyada oo burbur xoogan uu soo gaaray aagaga lagu dagaalamayo. Militariga Itoobiya oo kumanaana ayaa la sheegay inay ku firxadeen oo ay gudaha u galeen gobolka Tigreega, iyaga oo eryanaya ama raacdeysanaya ciidamada TPLF oo jab lama filaana uu kasoo gaaray dagaalka. TPLF oo iyadu dhowaan la soo baxday hub casri ah, islamarkaana dagaalada wax badan ka bedeshay, dibna usoo rogaal celisay, ayaa maanta waxa ay la kulmeen iska caabin aada u weyn oo aynan ka filayn aagaga lagu dagaalamayo, waxaana taas ay keentay TPLF in ay dib u sigtaan oo dagaaladana ay kasii socdaan gudaha gobolkooda. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya oo isagu aan si rasmi ah u sheegin in dagaalkan uu yahay kii lagu soo gabagabeynaya gobolka Tigreega oo TPLF laga saarayay, ayaase dhinaca kale waxa uu sheegay in iyagu ay isdifaacayaan, guulana ay ka gaareen dagaalada. Warbaahinta Fana ayaa qortay sidan: ciidamada geesiyaasha ah waxay u ruqaansadeen aagag badan oo dagaalada markii hore laga soo abaabulayay. Argagixisada TPLF dib ayaa loo riixay, waxaana ciidamadu ay yihiin oo keliya kuwa isdifaacaya. Innagu amar waxaan ku qabnay in aanan gudaha u gelin gobolka Tigreega, laakiinse annagu waxaana la faray inaan isdifaacno. Tani waa qayb ka mid a isdifaaceenna, waana sii socon doonnaa, ayuu yidhi sargaalkaasi. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidamada Eritrea ayaa iyaguna guluf xooggan soo qaaday, waxaana ay soo weerareen aagag badan, iyadoo laga baqanayo inay gacanta ku dhigaan magaalooyin waaweyn sida Aksum iyo Shire, kadib markii la sheegay ciidamadii TPLFta ee difaac ahaa in ay halkaasi kasoo baxsadeen. Ciidamada Eritreyaanka oo wata dabaabaadka dagaalka mararka qaar waxaa caawinaya diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya, waana sababta keentay meelaha qaar inay TPLF dagaal la-aan ay faarujiyaan. Inkastoo weli ay u muuqdaan kuwa dagaalamaya, haddana aagag badan ayaa maanta oo keliya laga qabsaday. Dagaalada ayaa ku firxanaya guud ahaan gobolka Tigreega, waxaana gobolkaasi uu saameyn weyn ku yeeshay dagaaladii ka soconayay muddada ka badan sanadka guud ahaan waddanka Itoobiya, iyada oo sidoo kalena gobolkaasi ay ka taagan tahay xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka deerisay xaaladda gobolka Tigreega iyo guud ahaan waqooyiga waddankaasi oo dagaalo ay ka soconayaan. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric oo ka warbixinaya xaaladda waqooyiga Itoobiya iyo gargaarkii halkaasi la geeyey, waxa uu sheegay in qarka ay u saaran yihiin hay-adaha gargaarka ee ku sugan gobolka Tigree in gebi ahaanba shaqada gurmadka joojiyaan, sabab la xiriirta gargaarka bili-aadanimada oo halkaasi la gaarsiinin ilaa 15-ka bishii hore, taas oo sababtay in wax walba gabaabsi noqdaan. Sidoo kale.
Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay duqeymaha diyaaradaha ciidanka cirka Itoobiya ay dad qaxooti Eritreana ku dileen gobolka Tigreega. Afhayeenka Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in jidka keliya ee hay-adaha gargaarku wax u soo marin jireen gobolka Tigree ay dagaalo ka socdaan, kaas oo ah jidka Sameera ilaa iyo Abala. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, afhayeenka TPLF Getachew Reda waxa uu ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay duqeymo ka fulisay tuulooyin ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala nawaaxiga Shire iyo Aksum. Getachew wuxuu sheegay in dad badani ay ku dhinteen duqeymo saddexdii maalin ee u dambeysay ka dhacay gobolka Tigree, gaar ahaan dhinaca Shire iyo Aksum. Dowladda dhexe ayaa kaalin weyn ka qaadatay, ayuu yidhi, duqeymahan in dadka rayidka ah lagu laayo. Waxa uu yidhi, iyada oo ciidamada cadowga ay jiha walba kasoo galayaan gobolka iskuna dayayaan in ay naga saaraan, ayaa sidoo kale waxa ay wadaan duqeymo cirka ah. Waxa ay bartilmaameedsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah. Waxay laynayaan haweenka iyo carruurta. Ciidamadeena waa ay hortaagan yihiin haddii ay awood isku hayaan meelo dagaalamaan, oo waa maxay sababta ay usoo aadayaan deegaanada nabdoon oo aana dagaalada ka socon? Maxayse tahay sababta loo duqeynayo iskuulada, isbitaalada, goobaha cibaadada iyo sidoo kale meelaha ay rayidka joogaan, ayuu yidhi afhayeenka TPLF Getachew Reda. Dhinaca kale, afhayeenka waxa uu ku hanjabay in dagaalada ay sii wadi doonaan, islamarkaana inta guusha ugu dambeysa ay ka gaarayaan, oo uu ku sheegay inay tahay xorriyadda dadka Tigreega, dagaaladu ay socon doonaan. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay sheegtay in Itoobiya ay ka shaqeynayso sidii ay u xoojin lahayd diblomaasiyadda xooggan ee ay la leedahay dalalka caalamka sanadka 2022 oo haddaanu ku jirno, iyada oo la ilaalinayo madax bannaanideeda. Afhayeenka wasaaraddaasi Dina Mufti ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay inay Itoobiya soo food saartay caqabado badan sanadkii tegay ee 2021-ka, islamarkaana lagu dadaalay sidii looga gudbi lahaa. Waxa uu sheegay inay jiraan wadamo garab istaagay Itoobiya oo taageeray. Itoobiya waxay aada uga shaqeyn doontaa sidii ay wadamo kala duwan ula yeelan lahayd diblomaasiyad xoogan sanadkan la galay ee 2022-ka, ayuu yiri Ambasador Dina Mufti. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata in gacanna ay dagaalada ku xoojinayso oo ay kula dagaalamayso TPLF iyo jabhadaha kale ee ka dagaalamaya gudaha dalkeeda, halka gacanta kalena ay ku doonayso inay ku xoojiso xiriirka diblomaasiyadda kala dhexeysa qaar ka mid a dalalka caalamka, kana dhaadhicinaysa in dalkooda nabad uu yahay, sidoo kalena waxa lala dagaalamaya ay yihiin ururo argagixiso ah. Dhanka kalena daawadayaal, jabhadda xoreynta Oromiya Ola waxa ay sheegtay inay wadaan dagaalo xoogan oo ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya. Ola waxay tilmaantay in dagaaladu ay aada uga dhaceen gobolka Guji, gaar ahaan nawaaxiga Nageela Borana iyo waqooyiga Shewa. Dowladda Itoobiya oo marsii horeyse sheegtay inay weerar ku qaadi doonto goobaha ay ku sugan yihiin jabhadda Ola ayaa la sheegay inay duqeymo xoogan u adeegsanayso dagaalada, gaar ahaan meelaha ay ku kala sugan yihiin jabhadaha TPLF iyo Ola. Dagaalada ka socda gobolka Oromiya ee u dhexeeya ciidanka dowladda iyo jabhadda Ola ayaa lagu soo waramayaa inay sii socdaan. Itoobiya markan waxay u muuqataa in dagaaladu ay marayaan meelihii ugu dambeeyey, waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Itoobiya ay sheegayaan inay suuragal tahay bilaha ugu horeeya ee sanadkan in dagaalkan uu dhammaado oo ay dowladdu soo gabagabayso. TPLF ayaa hadda laga soo xirayaa jiho walba oo ay ka heli lahayd gurmad, waxaana iyagu ay xoogga saarayaan TPLF-tu in ay furtaan dhanka xadka Suudaan, halkaas oo la sheegay in dowladda Masar ay hub badan uga soo gudbinaysay. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo badan ku dhiriirisay dhanka xadka oo difaacyo adag ayaa halkaasi ka xirteen. Sidoo kalena waxay dowladda Itoobiya doonaysaa in fursad kale la siiyo TPLF oo ah inay isaga baxaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega, haddii kalena halkaasi dagaalo ba'an ay ka dhici doonaan. Haddaba daawaday, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi.